الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Aan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu nikaax ayaan soo gaaray, baabulciddati ayaan caawa ka bilaabaynaa. Baabu lcidda walixdaad walistibraa wagayri dalik. Wuxuu baab u yahay ciddadii haweenku tirsanayeen markii ama laga dhinto ama la furo, iyo walixdaad, isbasaasintii haweenka maaragtay iyagana laga dhintay ay isbasaasinayeen oo asayda ay qaadayeen, iyo walistibraa, isberiyeelidda riximka haweenka la beriyeelayo, wixii la mid axkaamta noocaasa ayuu ku saabsan yahay. Oo haweenka markii la furo ama laga dhinto ama maaragtay axkaamo kale oo istibraagu ku yimaadana way jirtaa, sida haweenka markii lasoo qafaasho oo kale addoonta ah ee maaragtay axkaamo noocaasa ayay marka baabku ka hadlayaa. Ciddo waxaa la yidhaahdaa muddada haweentu ay sugayso oo aysan guursanaynin, midda laga dhintay iyo midda la furay iyo midda maaragtay fasakhatay iyo midda khuluca maaragtay iyaduna khuluca maaragtay muxuu ahaa iskhulucday oo maaragtay khuluca samaysay. Xaaladaha noocaasa marka haweenku marka ay galaan muddo ayay sugayaan, muddo ayay sugayaan. Waan arkaynaa xikmadda maaragtay muddadaasi loogu talagalay shareecada. Wuxuu kaloo baab ku hadli doonaa isagana ixdaad waxaa loo yaqaano isbasaasinta haweenta laga dhintay, inay muddo mucayana ziinada ay iska ilaaliso oo wax ziine ah aysan samaynin. Muddadaasi intee bay leeg tahay? Dadka ay isu basaasinaysa se maxay kale yihiin? Axkaamta waa inoo iman doontaa, zawjkeeda inuu axkaam gaara leeyahay, ehelkuna axkaam gaara ay leeyihiin. Sidoo kale wuxuu baabka ka hadli doonaa istibraa waxa loo yaqaano oo maaragtay in haweentu rixmkeeda ay beri yeesho inaan ilmo hore ku jirin, si haddii nin kale guursanayo aan nasabka isugu qaldamin. Oo macnaha istibraa waxaa la yidhahdaa haweenka riximkeeda inuu khaali yahay oo aan ilmo ku jirin. Waxaana inta badan loo isticmaalaa addoommada haweenka ah ayaa loo isticmaalaa markii masalan ay nin hore uu qabay oo kale haweenta oo lasoo qafaasho addoon ay tahay inay xayd hesho oo kale, sidaas ayaa qaalib ah. Maxaa yeelay sida caadada ah haweenka xaamilka ah xayd ma helaan, wax xayda ma helaan ilaa naadira mooyaane. Ayib, marka waa sidaas weeye. Xagga sharciga waxa weeye waa muddo haweentu ay sugayso oo sharcigu xadiday, ayna ka joogayso guurka, ay ka joogayso markii ninkeeda ay kala tageen ama maaragtay muxuu ahaa uu ninkeedu ka dhintay. Waxay asal ku leedahay arrintaasi ciddada iyo axkaamtaas noocaasi kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina billahi walyawmi alaakhir. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waalmudallaqaatu, haweenka la furay, tarabasna, waxay joogayaan oo koranayaan, bianfusihina, naftooda, halaathata quru'in, saddex duhri ama saddex xayd. Walaa yaxilu lahuna, umana bannaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allahu fii arxaamihinna, waxa Ilaahay arxaamkooda ku abuuray, oo haddii ilmahooda muddadaasi uu ilmo ku soo baxo inay qariyaan ma bannaana. In kuna yu'minna billahi walyawmi alaakhir, hadday yihiin kuwa rumeeyey Allah iyo maalinta aakhiro. Marka haweentu waxay muddada loogu talagalay ciddada waxaa ka mid ah in riximkan aan ilmo ku jirin oo ay baraa'atu rixim oo ay xayd hesho ilaa saddex xayd oo ay ka daahir noqoto. Markaas kadib la xaqsiina haweenta ay maarata ciddadii ka baxday ayaa markaasi nin kale ay guursan kartaa wey. Ama sunnada way fara badan tahay, laakiin xadiiska waxaa inoo iman doonaa Faatimo bintu Qaysin oo maaragtay inay ciddo tirsato nebigu alay slam fi beyti Uma Shariik uu ku yidhi gurigaa ku ciddo tirso ayaa iyaduna inoo iman doontaa wey. Culammadu waxay ku ijmaaceen arrintaas iyada ah inay ijmaac tahay oo axkaamta shareecada ay ku bannaan tahay, iyagoo maaragtay cuskanaya nusuusta qur-aanka iyo sunnada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ka yeelay ciddadatan arrintaas iyada ah tabaaraka wa tacaala iyo koritaanka wakhtiga haweenku ay sugayaan, ma garanaysaa, xigmad ayuu maaragtay ka yeelay iyo asraar waaweyn oo cadiima. Waxaa ka mid a xikamta maaragtay ciddada Ilaahay subxana wa tacala ugu talagal waxaa ka mid ah alcilmu bibaraa'ati raxim, in la ogaado haweenkan haweenta inaan ilmogaleenkeeda inaan wax ilmahay ku jirin, si nasabku isugu qaldamin, haddii nin kale guursado ilmaha kan hadhow aysan doodgelin ama ilmo ninkii hore dhalay uusan ninka dambe sheegan.
Marka riximkaas inuu bannaan yahay inay xikmadda ka mid ah, maxaa yeelay si aysan ugu kulmin labadii maaragtay jimaac, biyihii hore biyaha dambe, oo nasabku isan isugu khaldamin, fasaad iyo sharna meeshaas aysan ka dhalan ayaa ka mid ah xikmadda weyn. Waxaa ka mid ah inaan nasabka isku khaldamin oo ummadda ansaabteedii aysan isdhexgelin. Waxaa ka mid ah xikmadaha loo sharciyeeyey in la weyneeyo arrinka nikaaxa, caqdiga qadarkiisana kor loo qaado, sharaftiisana la weyneeyo. Waxaa ka mid ah in la dheereeyo muddada haweenta rajciyada ah, waa haweenta dalqadda lagu furay ama labadaba lagu furay, in ninkeedu uu soo ceshan karo oo muddadaasi ciddada ay ku jirto la dheereeyey, oo ninku fursad wuxuu haystaa inuu soo ceshan karo maaragta muddadaas iyada ah. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegay arrintaasoo lacala laa tadrii lacala Allah yuxdisu bacda dalika amran. Ma ogid baa leeyahy arrinka Ilahay, waxaa laga yaabaa inuu intaas ka bacdi arrin soo darisiiyo, oo markii hore kala tag iyo haddii lagu kala tegay maaragtay caro, in Ilaahay qalbigooda naxariis isu geliyo, ninkiina markaa xaaskii uu soo ceshado oo markaa ay si caadiya u wada noolaadaan. Waxaa ka mid ah xaqa zawjka maaragtay in la weyneeyo zawjka xaqiisii. Waxaa ka mid a maaragtay hadduu lacala dhintay xaqiisa in la weyneeyo. Sidoo kale in maaragtay weyitaanka la waayey maaragtay la muujiyo maaragtay qofka laga dhintay. Waxaa ka mid ah iyagana xikmad fara badan oo uu leeyahay zawjka, midna zawjadu ay leedahay, midna carruurtu ay leedahay, midna Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo amarka Ilaahay in la fuliyo ah. Marka amarka Ilahay la raacana waxaa ku sugan asraar waaweyn oo cadiima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaynu ka ognahayba ay yar tahay. Hadda waxaan maqlayaa dhexweeda waddanka Jabaan ayaa waxay qaateen haweentu markii maalan ama laga dhinto ama ay kala tagaan inay tirsato maxay ugu yaraan 3 bilood inay joogto. Islaamkay ka qaateen, maxaa yeelay waxaa badatay maxkamadii ku badatay dood ilmo laysku haysto oo ilmahan anaa dhalay iyo ninkaani ma dhalin iyo buuq iyo maxkamad iyo yacni waxay ogaadeen arrinta Islaamku inay tahay arrinta ugu caadilsan oo maaragtay marka Islaamkay ka qaateen maxkamadoodu in haweentu 3 bilood aysan maaragtay joogi karto haddii laga dhintay ama la furay. Islaamkay ka qaateen. Ayib. Can ilmiswar ibni Makhrama waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Subaycata Alaslamiya, gabadha la yidhaahdo Subayca Alaslamiya, gabadhaas wey gabadhaa la yidhaahdo waxaa laga wariyey, waxaa la odhan jiray magaceeda Subaycat Alaslamiya bint Alxaaris Alaslamiya ayaa la odhan jiray, radia allahu canha, Ilahay raallah ka noqdee. Nufisat bacda wafaati zawjiha bilyaal. Nufisat way dhashay, bacda wafaati zawjiha, ninkeeda marka uu dhintay ka bacdi, bilayaalin, habeenna ka bacdi bay dhashay. Fajaa'at ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u timi, fasta'danathu, way ka idan dalbatay, an tankixa, inay guursato. Faadina lahaa, nebigu waa u idmay, fanakaxad, way guursatay. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey, wa asluhu fi saxiixayn, xadiiska asalkiisuna wuxuu ku jiraa saxiixaynka. Xadiiskan gabadha waxaa u yimi nin la yidhaahdo Sanaab bnu Bacrak oo ku yidhi: waxaan arkaa inaad markaad dhashay aad isqurxinaysid oo aad maaragtay doonayso inaad guur. Inta dhaartay uu yidhi ma samaynaysid ilaa 4 bilood iyo 10 beri aad joogto, oo aayaddii Qur-aanka ahayd ayuu isagu ogaa. Iyaduna waa qof caalimada bay ahayd oo waxay ogeyd ajasha ama ciddada haweenta uurka leh inay tahay marka ay dhasho, taasi ogeyd. Isna wuxuu aayaddii kale oo ahayd haweenka marka laga dhinto waxay joogayaan 4 bilood iyo 10 habeen, taasuu ogaa. Marka nebigay marka istifsaar weydiistay, nabiguna wuxuu yihi: mar haddaad aada dhashay maaragtay waa kuu bannaantay inaad guursato. Wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa annahaa iyadu wadacad way dhigtay, way dejisay uurkiibay, macnaha way umushay. Annahaa iyada wadacad way umushay bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu dhintay ka bacdi, biarbaciina leylatan, 40 habeen ka bacdi ayay umushay oo ilma ay dhashay. Wa fii lafdi limuslim, lafdi Muslim soo saarana wuxuu ahaa qaala Zuhri, wuxuu yidhi Zuhri, Maxamed ibnu Shihaab Zuhri, caalimkii xadiiska oo aad ninkaan Zuhri wuxuu ahaa ragga aad cilmiga xadiiska looga dambeeyo, khaasatan maaragtay saxiixa iyo tadciifka iyo sanadka iyo maaragtay. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor cilmigiina xadiiska waxaan ka bixi ninkan maaragtay zanaadiqada ah ee nebiga axaadiista ku been abuurta ee been abuurka sameeya, wuxuu yidhi diintiina waxaan ka buuxiyey kumayaal xadiis oo waxna xalaalaynaya waxna xarimaya. Markaasuu yidhi: maxaad naga dhibaysaa haddeera Maxamed ibnu Shihaab Zuhri intuu timir u cuno ayuu sida cajiinka looga siibo tinta uga siibayaa buu yidhi. Waxaas marka waxba naga dhimaysid buu yidhi. Marka rag caalimaha waxaa jabal ah oo aad cilmiga xadiiska ugu xeeleer. Ibn Shihaab Zuhri wuxuu yidhi: walaa araa ba'san, wax dhiba ma arko buu yidhi, an tatazawaja, inay guursato, wahiya fii damihaa, ayadoo nifaaskii ku jirta, yacni iyadoo umushii dhiiggii umusha oo markaa ku jirto weli aan daahir noqon inay guursato. Hayra annahu laa yaqrubuhaa zawjuha xataa tadhar. Hayra annahu waxa arinku wuxuu yahay laa yaqrubuhaa, uma dhowaanayo, Zawjuhaa ninkoodu xataa ninkeedu xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto. Wuxuu yidhi way guursan kartaa ayada oo nifaaska ku jirto oo weli aan umushi ku jirto, weli aan daahir noqon, nikaax yani nikaax wuu qabanaya, laakiin maadaama ay daahir aysan ahayn ninkeedu uma dhowaanayo. Shareecada Islaamka haweentu haddaanay daahir ahayn ama ay caado ku jirto ama ay umul tahay, dhiig nifaaska ku jirto, dhiig dhalmada ku jirto, xaaraam weeye maaragtay zawjkeedu inuu la kulmo sharcan, liannu daahir maaha, ma garanaysa? Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna baa Ilahay leey, haweenka ha u dhowaanina ilaa ay daahir noqdaan. Marka waxa weeye cilmiga xadiiska waxaa la ogaaday amraad baxaa ka dhalata khadiir ah oo fataaka ah oo ilaa hadda xal loola yahay, ma garanaysa? Marka Ilahi subxaana wa tacaala binu aadamka waxa uu isagaa og. Marka wuxuu yidhi nikaax waa qabanayaa, laakiin ilaan ciddadii waa dhammaato, ilmihii bay dejisay, laakiin maadaama inay daahir ahayn zawjkeedu uma dhowaanayo. Arrintaas waxay marka maaragtay ay sheegaysaa xadiiskaani wuxuu waafaqsan yahay cumuum alaaya oo Ilahay yidhi: waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweenka uurka leh muddadooda iyo ciddadooda waxa weeye markay uurka dejiyaan. Waulaatulaxmaali, haweenka uurka leh, ajaluhunna muddadoodu waxa weeye ciddadoodu an yadacna xamlahunna, inay uurka dejiyaan oo ay umulaan, saas weeye. Marka rag ayaa marka waxay arkeen saxaabada ka mid a oo Cali ka mid yahay inay haweenta laga dhintay abcadul ajalayn inay tirsanayso, oo macnaha waxa weeye uurku hadduu soo gaabto inay 4 bilood iyo 10 beri ay joogayso, haddii kalena hadduu maaragtay uu ka dheeraadana ay markaas adag tahay. Marka arrintaasi laakiin waa arrin laga raajaxsan yahay oo jamhuurtu waxay qabaan sida aayadda Qur-aanka ah Ilaahay leeyahay: walaatulaxmaali ajaluhuna ayada. Marka ciddooyinku way inoo iman doonaan. Ciddooyinka ayaa kala nooca haweenka, intaas oo nooc wey, way inoo iman doonaan. Tani marka waxa weeye haweenka uurka leh ciddadoodu goormay ka baxaysa, goormay ka baxaysa, inteebay ciddo tirsanaysa? Mar waxaa dhici karta inay tirsato 9 bilood ama 8 bilood baa dhici karta. Yacni ninkeedii markuu dhintay bil ka bacdi uur baa ku soo baxay, soo ma? 8 bilood bay markaa joogaysaa ilaa ilmaha ay ka dejiso, ciddadii kama ay bixin, leannu ilmaha nin horaa iska leh, nin kale ma guursan karo, riximkii ilmaha ku jira sharcan marka nikaax ma qabanayo, xaaraam waa. Idan waa inay sugto ciddada intay ka baxdo, 8 bilood bay qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa hadda maalan muddo yar ka bacdiba iyadooba ninkeedii 9 bilood, 8 bilood iyo habeenna inuuba dhintayba, dhowr iyo toban 2 isbuuc ka bacdi waaba dhashayba, khalaas ciddadii waa ka baxa. Marka waktigu ajashaasi ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, haweenta uur kale ajasheedu iyo ciddadeedu waxa weeye uurkaa markay dejiso. Sidaa ayay aayadda Qur-aanka daahir, aayadda Qur-aanka ah iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba ay sheegayaan. Marka ciddadii koowaad ee hadda aayaddan maaragtay ayna barayso, xadiiskaana baraya, waxa weeye haweenta uur kale ciddadoodu inay tahay marka ay dhasho. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa gabadha la yidhaahdo Subeycat Alaslamiya waxaa dhintay ninkeedii Sacd ibnu Khawla. Ninkaas ayaa dhintay, wuxuuna ku dhintay iyadoo uur leh, magaalada Maka ayuu ku dhintay ee barakaysan markaas ayuu ku dhintay. Wuxuuna dhintay xilligii Xajatulwadaac, oo xadiis kalaa jiro oo leeyahay maaragtay nebigu wuxuu u khabar geeriyaadeynayay Sacd bin Khawla oo in Ilaahay saxaabada u aqbalo hijradooda, oo marka ninkaasi maaragtay meeshaasuu ku dhintay, Xajatulwadaac meeshaasuu ku dhintay. Ayadana marka uur bay lahayd. Ayaduna marka waxa weeye markay maqashay geeridiisii oo ilmihii ay dhashay ayay markaa iyaduna guur isu diyaarisay. Riwaayaadku waa iskhilaafayaan. Qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa bilayaalin, markii ninkeedu dhintay habeenne ka bacdi bay dhashay. Ha nufisat, waxay dhashay bacda wafaati zawjiha bilayaalin, habeenne ka bacdi. Riwaayadana waxay leedahay biarbaciina leylatan, 40 habeen ka bacdi, ma garanaysa? Si kastaba ha ahaatee muddadu waa markay haweentu uur kale ay dhasho ayaa ay ka baxaysaa muddadii muxuu ahaa ciddadeeda. Gabadhaas marka markii ay caalimadbeed markay daahir noqotay oo nifaaskii ay ka daahir noqotay, caalimadna way ahayd oo maaragtay muxuu ahaa ilmihii ay dhashay, ayay maaragtay waxay ogaatay inay ciddadii ka baxday ayna u bannaan tahay inay guursato. Markaasay isqurxisay. Markaas waxaa usoo galay in la yidhaahdo Abu Saraabil binu Bacrak oo ku yidhi iyadoo maaragtay intuu arkay ziinaynaysa, waxaa laga yaabaa inaad isu diyaarinaysa inaad guursato buu ku yidhi. Markaasuu dhaartay oo yidhi: Ilaah baan ku dhaartay inaanay kuu bannaanayn ilaa ay ciddada ciddo aad tirsato 4 bilood iyo 10 beri, isagoo ka qaadanaya aayadda Qur-aanka Ilahay uu leeyahay: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra. Taasuu ka qaatay, laakiin waxaa ka hoos baxday.
Aayaddan kale ah, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Sax, haweenta haddaysan uur lahayn 4 bilood iyo 10 beri bay joogaysa haddii laga dhintay, waa sax, waa sax. Laakiin tan uur bay leedahay, axkaam kaley wadataa oo ka ziyaada ah ay la wadaagto geeridii. Waxaa u dheer inay uur leedahay. Marka haddaanay uur lahaan ahayn, sax, aayaddan sida uu sheegayay ahaan lahaydoo 4 bilood iyo 10 beri bay joogi lahayd. Dayib, qof marka caalimada ahayd xukunkeedana garanaysa, markuu ninkaasi dhaartay, isagoo dhaartaasi arkay bay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay arrintii fadwo weydiisay nebiga: "Ma ii bannaan tahay," bay tiri, "inaan maal guursado ciddadii aan ka baxay?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa kuu bannaan tahay, waad guursan kartaa," buu yidhi. Wa ulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna. Saas xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay ciddada haweenta laga dhintay, inay ciddadeedu waajib tahay, ama uur ha lahaato ama yaanay lahaanin, mar walba inay ciddo tirsato inay waajib tahay baan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska ciddada haweenta uur kale inay tahay marka ay ilmaha dejiso, markay ilmaha dhashay umusho, inay ciddadeeduna intaasi ku eg tahay baan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xamliga waxaa loo yaqaano waa inuu ilma ku jiraa caloosha, taas ayaa laga wadaa, taas laga wadaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska ciddada haweenta uurka leh, waxaan ka wadaa ciddada haweenta laga dhintay ee aan uurka lahayn, ayaduna waxay koranaysaa oo ciddada tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 beri, 4 bilood iyo 10 beri. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa haweenta hadday uurkii ay dejiso oo ninkeedii dhintay inay u bannaan tahay inay muxuu ahaa guursato oo nikaax u bannaan yahay, walow maaragtay iyadoo aan dhiiggiiba ka daahir noqon, laakiin ma bannaana maadaama ay intay ka daahir noqonayso in muxuu ahaa zawjkeedu u dhowaado, ma bannaana ilaa ay ka daahir noqoto. Waxay leedahay marka nebiga markaan weydiiyey, nebigu wuxuu ii sheegay inaan xalaaloobay markaan ilmaha dhalay. Maarata sidoo kale Ibnu Shihaab Zuhri wakaan le maarata Maxamed Ibnu Shihaab Zuhri way guursan kartaa buu leeyahay mar hadday maaragtay ilmihii ay dejisay, laakiin zawjkeedu uma dhowaanayo inta ay ka daahir noqoto, intay ka daahir noqoto. Sidaas wey marka, saas waay. Marka aayadda, labada aayadood ee midna leedahay wa ulaatul axmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna, haweenta marka laga dhinto hadday uur leedahay ciddadeedu waa intay ka dhasho. Midda labaad oo Ilahay waladiina yatawafawna minkum, haweenka laga dhintay, wayadruna aswaajan ila aakhirihi, waxay koranayaan 4 bilood iyo 10 beri. Taasi waa tee? Waa midaan uurka lahayn. Saasaa marka lagu kala labada aayadood la isku waafajinayaa, saas ayaa la isku waafajinaya. Nacam. Jamhuurulculamaana marka waxay ku tageen oo ay qabaan, aimada afartahayna ay ka mid yihiin, maaragtay aayaddaani maaragtay takhsiis inay khasisayso waladiina yatawafawna minkum, aayaddaas inay khasisayso. Waxaa khasisaya xadiiskan Subeyca ayaa khasisaya, ma garanaysa? Oo waxa weeye haweentu hadday uur leedahay, aayaddaas kalena way sheegaysaa, yani waxa weeye uurkaasi markay dejiso ayuunbaa maaragtay ciddadeeda noqonaysa. وعن عائشة waxaa laga wariyay radi Allahu canha qaalad waxay tihi: umirat waxaa la faray Bariiratu, gabadhii Bariira ahayd, an tactada inay ciddo tirsato bihalaasi xiyadin, saddex xayd inay ciddo tirsato. Rawaahu Ibnu Maaja xadiiska wariyey, wa ruwaatuhu hiqaatun, ruwaadiisuna waa hiqaat, lakinahu macluulun. Xadiisku maaragtay muxuu ahaa waa macluul, laakiin xadiiska waa laga daba tegey oo macluulkaasi maaragtay waa xadiiska waa saxiix, xadiiska waa saxiix. Ayib, marka gabadhan Bariire la yidhahdo qisadeeda waa la socotaan, waataan soo marray hadda ka hor. Nin Muqiis la yahaa qabi jiray addoona, iyadana addoon bay ahayd. Nimankii addoonta lahaa waxay ku yidhaahdeen: "Maal haddaad noo keento 9 muqiidooda waan ku xoraynaynaa." Marka waa taasay kula heshiiyeen. Caaisha u timi, waxay tihi: "9 wiqiidood baa laygu maarata layga rabaa inaan xoroobo ee igu kaalmee." Waxay tihi: "Waan kuu tirinayaa sagaalka muqiidood, laakiin oo dahaba, laakiin walaha anaa yeelanaya." Nimanka markay ku noqotay waxay ku yidhahdeen: "Walahan annagaa le, maalkana noo keen." Nabigu wuxuu ku yidhi marka xadiiskii waad garanaysaan, u shardi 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 baadila weeye, kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil, inama alwalaau liman cataq. Walaha waxaa iskale qofka xoreeyey. Marka walaheeda Caaisha lahayd xoraysay. Marka markay xorowday, dabcan saddex xayd waxaa laga wadaa halaathata quru'in, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in. Yani xor markaan maadaama ay xorowday, haweenta xor tahay saddex duhri ama saddex dhiig ayay ama saddex xayd ayay koranayaan oo ciddadooda waa intaas. Marka saddexdaas xayd ay ka daahir noqdaan ayay markaas ciddadii dhammaanaysa. Haweenta xorta ah wey, laakiin addoonta iyo way ka duwan yihiin.
Waxaan ka qaadanaynaa xadiis sidoo kale gabadha la yidhaha Bariira, nabigu waa khiyaar geliyey inay ninkeedii maxay ay muqiitha oo addoonnimadii baaqi ku ah inay la noolaato iyo inay maaragtay ka fasakhato. Kadibna waxay tihi: "Rasuul Allow, ma amar baa mase waa khiyaar?" Khiyaar weeyuu ku yidhi. Kadibna way ka fasakhatay. Sidaas marka ayay xor ku noqotay, iyo haweenta xorkaa bay noqotay. Saasayna ku tirsanaysaa. Marka haweenka xorta ah waxay tirsanayaan saddex xayd ama saddex dhiig ama saddex duhri ayay tirsanayaan ayagu markii muxuu ahaa la furo. Saas waa markii la furo. Taasina marka waa mudallaqada, waa haweenta marka la furo saddexdaas xayd ayay tirsanayaan wey. Ayib, saas haweenkana marka la furaya waan soo marrayo, waxaa lagu furayaa waa iyadoo daahir ah waa la furayaa, iyadoo daahira ninkeeduna uusan u dhowaan, sidaas ayaa la furayaa markaas, saasaa lagu furaya. Ayib, xadiiskan maaragtay waxaa la leeyahay qowluhaa marka la yidhahdo umirat Bariira, umirat waxa weeye wuxuu leeyahay xukmu rafci, leanno waxa wax amray waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha hadda waxa weeye umirat siiqatan majhuul ba, waxaa la amray, laakiin yaa amray? Nebi Maxamed baa amray calayhi salaatu wasalaam, nebigaa amray. Waayo cid kale oo amri karto shaaricihi ma jiro aan rasuulka alayhi salaam ahayn, waxyi ahayn. Marka xadiisku waa xukmu rafci buu leeyahay, saas wey. وعن الشعبي waxaa laga wariyey can Faatimata bintu Qaysin, gabadha la yidhahdo, radia allahu canha, Ilahay raalli ka noqday, can nabiy sal allahu alay slam, nabiga waxay ka warisay fi lmudallaqati halaaan, haweentii saddexda lagu furay, laysa lahaa suknaa, deegaan ma ay lahaa, guri ay deganaato ma laha, walaa nafaqatun, nafaqana ma laha. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Tanina waa axkaam ku saabsan haweenta. Haweenka la furo labay u qaybsamayaan. Mid waxaa la yidhahdaa baa'ina. Baa'inadu waa haweenta ay ka dhammaadeen dalqadihii oo saddexdii ay maarata waxba aysan u harin. Haweentaa marka ninkeedii ma soo ceshan karo intay ciddada ku jirto iyo kadibba, maaragtay ma soo ceshan karo, mana guursan karo, xataa tankixa zawjan hayro, ilaa ay nin kale soo guursato. Idan taa waxaa la yidhahdaa baa'ina. Baa'inadaasi marka nafaqana male, maxaa yeelay ninkaani dee zawjkiisi ma aha, muxuu ahaa, ninkeedii ma aha oo ma soo ceshan karo, inay nin kale guursatana ma guursan karo. Nafaqana marka kuma ay lahaa, guri iyo deegaanna kuma ay lahaa, dharna kuma ay lahaa. Mid waxaa jirta marka iyada mudallaqa ah oo aan saddexdii gaaranay, raajiciye la yidhaahdo. Hal dalqad baa lagu furay, gurina way leedahay, nafaqana way leedahay. Waxay ku cidda tirsanaysaa ninkeeda gurigiisa, maxaa yeelay intaa muddadaas ay ciddada ku jirto wuu soo ceshan karaa. Laa tadri lacala Allah yuxdisu bacda dalika amran, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu amar soo dirisiiyo oo ninkii mareerku dib u dhaqmo. Idan mudallaqa halaatha ah, midda saddexda lagu furay, gurina male ee nafaqana male. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka haweenta mudallaqada ah oo rajciyada ah, ama dalqad lagu furay ama laba lagu furay wuxuu ama dalqad lagu furay mid baa labaa u dhiman, haddii laba lagu furana mid baa dhiman. Haweentaasi waxaan ka qaadanaynaa inay nafaqana leedahay, gurina leedahay, biijmaaci alculamaa. Saas bay culammada oo dhan ay ku ijmaaceen. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay ninkan weli zawjkiisii bay ka mid tahay, ma garanaysa, axkaamtii dalaaqa iyo dihaarka iyo ilaaga iyo wixii la mida ayaa maaragtay. Marka weli waa haween, ciddadii bay ku jirtaa oo nin kale ma guursan karo, nin kale ma ciddadii ku jirta, laakiin isagu waa u bannaantay, waa soo ceshan kara. Ilahay wuxuu leeyahay: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, raggooda ayaa u xaqlay inay soo ceshadaan markay ciddada ku jirto, fi dalika in araaduu islaaxa, fi suurati Albaqara. Ilahayna wuxuu leeya: ya ayuha nabiy idaa dalaqtum nisaaa fadalliquuhuna liciddatihinna, haweenka markaad furaysaan, maaragtay, nebiyow, ku fura maxay? Ciddadooda ku fura. Wa axsul cidda, ciddada tiriya oo kooba, ciddada xisaabiya. Goormay ka bilaabanaysaa, ma garanaysa? Oo macnaha waxa weye marka saas leeyahay waa haweenta oo daahir ah oo markaasi waxa weeye markaasi halkaasi uga bilaabanaysa. Wataquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihina baa Ilahay leeyahay, guryaha ha ka saarinina. Maxaa yeele haweentu haddii ay rajciyo tahay guri bay kugu leedahay, nafaqana bay kugu leedahay, guriga ha ka saarinaya leeyahay. Walaa yakhrujna, ayana yaanay ka bixin, ilaa an yatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan faaxisho iyo zina cad mooyaane yaanay guriga ka bixin. Iyaguna gurigay joogayaan, maaragtay, gurigaasi ku cidda tirsanaysaa, nafaqana way leedahay. Waa haweenta maxay? Rajciyada ah ee lagu furay dalqad ama laba lagu furay ee aan baa'ina noqon, ninkuna uu soo ceshan karo. Taasi waa midda maxay? Rajciyada loo yaqaano. Marka waxaa la amray marka iyada marka in zawjkeeda uusan guriga ka saarin, iyaduna aysan ka bixin, guriga ay joogto. Sidaas wey, sidaas wey. Saas waxaa leeyahay faaxishadaas waxay noqon kartaa aqwaal iyo afcaal Iyo dadka guriga inay la heshiin weydo oo masalan dhib ay isku mutaan oo kale oo isku dhacaan, taas waa xaalad kale oo ay wada noolaan waayaan, laakiin in guriga laga saaro ma aha. Midda marka baa'inada la yidhaahdo ee saddexdii dhammaatay iyo fasakha midda fasakhatay oo maaragtay baa'inada iyo fasakha iyo dalaaqa calaa ciwad loo yaqaano oo khulaca loo yaqaano, kuwaasi ayagu nafaqana male, gurina male, gurina male. Waa sidaas marka sida uu ka hadlayo xadiiska maxay Faadima bintu Qays, wuxuu leeyahay ninkeedii saddex buu ku furay, saddex uu israaciyey, marka nafaqana male buyu nebigu, laa nafaqati laki walaa sugna, biilna ma lihid, gurina ma lihid. Marka haweenta baa'inada ah iyo midda fasakhatay iyo midda khuluc, khuluc waxa weeye ninka inay intay dalqadii ka gadato ay iskhulucdo, taasaa khuluc la yidhaha. Kuwaas ayagu nafaqana male, gurina male, ilaa waa qolo ay u kala dhammaatay wey, waa la kala soconayaa, waa la kala soconaya, horey bay u soconaysaa maarka. Dayib, sidaas wey. Marka Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik waxay arkaan inay guri leedahay oo guriga deegaan inay leedahay kaysan nafaqa lahayn bay arkaan, ma garanaysa? Saasay iyagu arkaan haweentaas. Waxay leeyihiin iyagu sidoo kale midda dee rajciyada iyadu culimadii ku waafaqsan yihiin oo nafaqo iyo guriga waa taas culimada ku ijmacsan yihiin. Laakiin waxaa la isku khilaafay haweenta baa'inada ahi ma leedahay deegaan intay ciddada ku jirto. Imaam Axmed wuxuu ku tegey raximah Allahu tacaala inaysan lahayn, nafaqana lahayn, gurina lahayn. Waxaa kaloo hadalkaas qaba Cali bn Abi Daalib, Ibn Cabaas, Jaabir, maarata saxaabada raggaasaa qaba. Taabiciintana waxaa qaba Cadaa, Daawuus, Xasan Albasri, Cikrama, Isxaaq, Abu Thawr, Daawuud, waxayna daliishanayeen xadiiska. Abu Xaniifa wuxuu ku tegey inay leedahay nafaqo iyo maxay iyo deegaan, ma garanaysa? Rag baana sidaa arkay oo maaragtay Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo rag saasoo kale iyaguna taabiciinta ka mid, Abi Leyla, Sufyaan Thawri, iyagu waxay daliishanayaan Cumar xadiis maarata asar laga sheego uu leeyahay: laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin, kitaabka rabbigeen uga tegi mayno hadal haween. Sidaas wey. Marka laakiin sida raajixa waxa weeye haweenta hadday baa'ina tahay ma laha deegaanna, ma laha nafaqana, ma laha haddii saddexdii ay ka dhammaatay. Sidoo kale hadday fasakhatay ama khuluc ama maaragtay wixii la mida ay tahay, iyadana ma laha. Laakiin waxa weeye sida aan sheegayna waxa weeye waa sida maxay ay haddii aysan baa'ina ahayn bay yeelanaysa baa'inada. Ayib, waxaa kaloo iyadana arrintaas Maaligi iyaguna la qaba, maaragtay Caaishana way qabtaa iyo fuqahaa Madiina asabca sidoo kale. Maaragtay waxay soo qaadanayaan ayadda Qur-aanka ay leeyihin askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Laakiin sida saxiixa waxa weeye qowlka hore weeye, oo waxa weeye xadiiska inaysan baa'inadu nafaqana lahayn, deegaanna lahayn, deegaanna lahayn. Sababta loo siinayo middan rajciyada ah ee dalqada lagu furay ama labada lagu furay ee aan baa'inada ahayn waxa weeye laa tadri lacala laa yuxdithu bacda dalika amran, Ilahay waxaa laga yaaba wax soo siiyo ayna isku noqdaan. Saasaa maaragtay xuquuq bay marka leedahay, xuquuq ay leedahay. Ayib. وعن أم عطية waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tuxiddu isma basaasiso imra'atun haween calaa mayitin qof dhintay fowqa halaasin wax saddex ka badan, wax saddex ka badan qof maaragtay haweene isma basaasiso ilaa calaa zawjin ninkeeda mooyaane, nin mooyaane, maa zawj mooyaane, zawj waa ninkeeda. Maxay isu basaasinaysaa? 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri. Waa muddadii maxay? Waa muddadii oo ciddada ay ku joogtay. Marka muddadaas marka haweenta laga dhintay ciddada ay ku jirto way isbasaasinaysaa oo ziinada iska ilaalinaysaa. Oo Ilahi wuxuu leeyahay: waladiina yutawafawna minkum wayadharuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Marka muddadaas ay ku jirto ciddada haweenta laga dhintay, ninkeedu ka dhintay, ziinada way ka tegaysaa, way isbasaasinaysaa. Soomaalida waxay yidhahdaan asay bay sidaa, asay bay sidaa, saas soomaalida dhahaan. Asay waxaa laga wadaa macnaha way isbasaasinaysaayo, waa kaas. Laakiin qofka kale oo qaraabadeeda, maalan aabbaheed, walaalkeed, wiilkeedii, adeerkeed, abtigeed, ayaga 3 beri baa loo ogolyahay shareecada Islaamka. 3 beri inay tiiraanyoto, ziinada iska ilaaliso, laakiin wax ka badan looma ogola. Laakiin zawjka, xaqa zawjku aad buu u weyn yahay isaga. Laakiin 4ta bilood ay ciddada ku jirto, afartaa ziino looma ogola, way isbasaasinaysaa wey. Nacam. Nabigu wuxuu alayh slat slam: walaa talbasu, ma xirato, thawban maro masbuuqan, maro la ranjiyeeyey, yani maro midab leh ma xirato, ilaa thawba casbin, maro la duuduubay mooyaane. Casbigaa waxaa laga wadaa waa maro Yaman lagu samayn jiray. Casbi Oo Yaman marka waxaa la samaynayaa dunteeda maaragtay markii la soo hayo ayaa ranji la gelinayaa. Saasay marka hal midab bay inta badan qaadataa sobacas. Marka maryo oo ziinad maarata midabo badan leh maaha. Walaa taktaxilu, mana indhakuulato, indhakuushu ilaa ziinaday ka mid tahay. Walaa tamusu tiiban, wax udgoonoo catarna uma dhowaato, wax carfaya ama shaambe carfaysa ama kareem ama maaragtay saliid carfaysa, waxyaala carfaya ama diib iyo barafuun iyo catar midna uma dhowaato wey. Ilaa idaa dahurat, markay daahir noqoto, nubdatan bay isticmaalaysaa gabal oo min qusdin, waa nooc diibka ka mida, oo adfaarin, isna waa nooc ka mida, min qusdi iyo adfaar. Adfaar waa ciddida. Ciddidu waxa weeye marka nooc waxa weeye haweenku ay ku unsan jireen, oo qusdigan iyo adfaarku waa nooc unsiga ka mid a. Hadda unsiga marka ciddida waa lagu daraa. Marka nooc ciddi iyo qusdi labadaa nooc ka mida taas unbaa loo ogol yahay markay daahirto oo dhiigga ka daahir noqoto inay maaragtay iyadaa ku unsato oo isku, laakiin wax intaa ka badan looma ogola. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Wa hada lafdu Muslim, lafdigaana Muslim baa iska leh. Ayib, wali Abu Daawuuda wuxuu soo saaray iyo wanasaa'i, Nasaa'i min aziyaadati, ziyaado maaragtay xaalay ziyaado yihiin wuxuu soo saaray la ziyaado yihiin. Walaa takhtadib, ma cilaamato, walaa takhtadib, mana cilaamato. Walinasaa'i wuxuu soo saaray walaa tamtashitu, mana shanlaysato. Labada riwaayo oo dambeba waa saxiix, shanlada iyo maaragtay muxuu ahaa macnaha maaragtay riwaayoyin kale caddaynayaho inay wax ku shanlaysato maaragtay caraf le baan loo ogolayn. Marka haweenta markay isbasaasinayso oo asayda ay sido, innagu asay baan dhahnaaye, axkaamta shareecada islaamku ay maaragtay ka reebtay weeye arrintan, oo ah maxay? Inay dhar qurux badan qaadato, inay indho kuulato, inay catar isticmaasho, inay maarata waxaasoo dhan lama ogolo waay, waxaasoo dhan lama ogolo waay. Ha nacam. Zawjkeedana 4 bilood iyo 10 haberi ay 10 beri bay asayda u sidaysaa oo isbasaasinaysaa. Dadka ehelkeedana 3 beri baa loo ogoliyay. وعن أم سلمة waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalla ka noqday, qaalad waxay tidhi: jacaltu waxaan ka yeelay bay tidhi calaa caynii ishayda sabran sabiran, dacar ayaan ka yeelay bay tihi, sabiran dacar, bacda an tuwufiya Abu Salama, markii Abu Salama la oofsaday ka bacdi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nebigu wuxuu yidhi: inahu yashubu alwajha, inahu yashubu alwajha, wejiga ayuu ifiyaa ama qurxiyaa, wejiga ayuu ifiyaa, wejiga ayuu maaragtay ifiyaa ama qurxiyaa. Falaa tajcalii, ha yeelin, ilaa bileyli, habeenka mooyaane. Macnaha maalintii ha yeelin, maxaa yeelay wejigaaga ayuu maaragtay ifinaya oo qurxinaya. Marka maalin iska daa, macnaha waxa weeye ziinay noqonaysaa. Culamada qaarkood waxay halkan ku fasirayaanba, waxay leeyihiin indhakuul bay ahayd, laakiin sabir markii la yidhaahdo sabira ma sidaan macnaha wuxuu leeyahay sabir waxa weeye huwa casaara shajara mur, waa geed, wuxuu leeyahay waa dheecaan geed kharaar, geed kharaar dheecaankiisu weeye, ma garanaysa? Yujcalu calaa adraafi alcaynayn litadaawi, waxaana la marin jiray buu leeyahay indhaha darfahooda iyadoo la isku daweynayo. Geedku marka waa dacarta wey, geed dheecaan kharaar oo laga soo miiray waa dacar wey. Inagu dacar baan af Soomaaliga ku nidhaahnaa, dacartaas wey, ama aloe vera waxa hadda loo yaqaan luqadda Ingiriiskaas taas. Marka wuxuu Nabigu alayh salaam wejiga ayuu ifiyaa ama qurxiyaa. Sida awgeed maadaama marka aad asaysidid oo ninkaagii dhinta Abu Salama, ma habeenkii marso, laakiin maalintii ha marsan buu yidhi. Wansiciihi buu yidhi, iska siib, binnahaari, maalintii, macnaha iska tiro, wejigaaga ha marinin. Wuxuu kaloo yidhi Nabigu alay slat slam: walaa tamtashidii, ha ku shanlaysan, biiib, wax carfoon oo udgoonna ha ku shanlaysan, walaa bilxanaa'i, cilaanna ha marsanin buu yidhi, xinina ha marsanin, fa innahu khidaabun, waa cilaan. Walaa bilxinaa'i, xinana ha isticmaalin, fa innahu maxaa yeelay khidaabun waa cilaan, cilaan hana cilaaman wey, macnaha gacnihii iyo lugihii iyona ha cilaamanin. Qultu waxaan leeyahay tiri Umu Salama: biayi shayin amtashidu, sheegee baan ku shanlaystaa? Marka macnaha waxa weye marka xadiiska hore shanlada kana aad u faahfaahinayaho, haweenku markay shanlaysanayaan badanaa waxa weeye shaambo iyo saliid iyo wax udgoon iyo catar iyo waxbay ku shanlaystaan moogta. Marka maxaan ku shanlaystaa bay tiri nebigu. Qaala wuxuu yidhi: bisidri, caleen gob, geedka gobka caleenta madaxa ku dhaqatid markaa kaa ku shanlayso. Oo waxa weeye waagi hore meesha hadda inagu aan shaambada ka isticmaalno waxaa la isticmaali jiray waxyaalo dhir madaxa lagu dhaqo oo booska shaambada joogta oo madaxana udginaysa, maaragtay kas busta iyo waxaasna ka saaraysa ayaa la isticmaali jiray oo carfoon, haweenkuna ay ku shanlaystaan. Marka wuxuu ku yidhi nabiga alayh salaam: caleenta gobka taa isticmaal, taas baan caraf lahayn.
Madaxana kuu nadiifinaysa. Rawaahu Abu Daawuud xadiiska wariyey iyo wanasaa'i, Nasaa'i, wa isnaaduhu xasan, xadiiska sanadkiisuna waa xasan weeye, xadiiska sanadkiisuna waa xasan. Ayib, marka tanina waxa weeye axkaamta haweenta laga dhintay ee asayda sida ee isbasaasinaysa, maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn. Xadiiskan wuxuu inoo sheegay oo ka muuqata xadiiskan inaysan marsan karin maxay? Indhakuul. Sidoo kale kareem wejiga laftiisu waa qayb buu ka yahay. Maalan inaysan shaamba carfoon oo kale ku qubaysan karin, saliid carfoon aysan marsan karin, cilaaman karin, xinniga aysan marsan karin, waxyaalahaas oo dhan. Hadday shanlaysanayso wax udgoon aysan ku shanlaysan karin, wahaakada. Waxyaalahaas oo dhan ayuu xadiisku sheegayaa oo haweenta laga dhintay ee asayda sida aan u bannaanayn. Laakiin inay qubaysato oo maaragtay si caadiya maaragtay isaga shanlaysato oo maaragtay muxuu ahaa waa isaga bannaan tahay, waa u bannaan tahay, saas oo kale. Ayib, وعن أم سلمة waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raallah ka noqday, ana imra'atan, haween ayaa, qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilah rasuulkiisiiyow, ina bnatii, gabadhayda, maata wuu dhintay, canhaa xaggeeda, zawjihaa, ninkeedii wuu dhintay, gabadhayda ninkeedii waa dhintay. Waqad ishtakad, waxayna ka sheeganaysaa, caynahaa, indhaheeda, afatakxuluhaa, ma indha kuulanaysaa? Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, ma indha kuulata. Indhakuushu waa maaragtay laba nooc weeye. Mid ismid layahaa jirto oo daawo ah oo meeshan maaragtay sunniyaha iyo la mariyo oo laysku daaweeyo, oo xataa raggu waa marsadaan. Carabta waxaad arkaysaa ismidka geedka la yahay waa daawo oo xataa raggaa marsada oo isku daweeyo indhaha, maaragtay indhaha daawo iyo waxaa la yihi basarka ayuu aad araggu fiicnaysiiyaa. Midna waa ziino oo waa midda haweenku marsadaan oo indhakuusha ah oo iyaguna isku qurxiyaan. Marka hadda tan sida ka muuqata waxay tiri saxaabiyadan indhahay ka sheeganaysaa, yani fiiriya. Marka waa nooc daawada, waana indhakuul, waana daawo, waa ismidkaas oo kale, ismidkaas oo kale wey oo macnaha indhaha lagu daaweeyo maarata, waa wax macnaha dareera maaha, laakiin waa wax isha la marinayo. Weliba nabigu riwaayo kale waxay leedahay fi saxiixinka laba jeer uu yidhi, waa ku celiya, laa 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 laa, maratayn ow halaasa, laba ama saddex goor wuxuu ku yidhi maya, maya, maya buu yidhi, ma indha kuulan karto. Gabadhaydu waxay tihi ninkeedii waa dhintay, ninkaa gabadha asaybay sidaa, 4ta bilood iyo 10ka beri ayay ciddadii ku jirtaa. Muddadaasna maadaama ninku ka dhintay iyadana way isu basaasinaysaa oo asaybay sidaa, sidaa awgeed indhakuul looma ogola. Nabiga alayh salam wuxuu ku yidhi maya, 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 ma bannaan, ma bannaan ku yidhi maaragta. Weliba nabigu alayh salatu salaam qisqisuu u sheegay markay arrintii wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi saddex waxaad koran la'dihiin 4 bilood iyo 10 beri. Midiin wuxuu yidhi markii jaahiliga laga dhinto sanad dhan bay ku jiri jirta meel buul ah, markaasaysan qubaysan jirin oo aysan qorraxda arki jirin oo lala hadli jirin oo meeshaasay ku jiri jirtay, ma garanaysa. Sanad markay meeshaa ku jirto ayaa waxaa loo keenayaa markay sanadkii dhammaado neef xoolaa ama neef digaaga ama dabeer ama maaragtay neef aryaa loo keenay, markaasay isku duugduugaysa. Neefkii markaa waa dhimanaya, kadib bay saalo tuuraysaa, markaas bay ciddadii saas kaga baxaysaa, waa sanad. Marka wuxuu yidhi idinku 4 bilood 10 bilood iyaad koran leedahay. Qisadaas wala u sheegay jaahiligii ilaahay islaamku uu ka koriyey oo maarata dulmi haweenka ku ahaa, maarata buul bay gelaysaa, meeshaasay ku jiraysaa sanad dhan aysan qubaysanayn waxba, ma garanaysa saas. Marka saas wey. Waxaan ka qaadanaynaa marka xadiistan aan soo marray inay bannaan tahay meyidka in aan zawjka ahayn, ninkeeda ahayn, haweenku inay isu basaasiyaan 3 beri ama wax ka yar, ama wax ka yar, ama wax ka yar, laakiin intaa wax ka badan ma bannaana. Waxaan kaloo ka qaadanaya inay waajib tahay haweentu inay ninkeeda isu basaasiso 4 bilood iyo 10, maaragtay 10 beri, 4 bilood iyo 10 beri, ma garanaysa taasi. Laakiin waa midee? Waa midaan uurka lahayn. Haweentu hadday uur leedahay dee 4 bilood iyo 10 beri hadday kaso ka dhasho, khalaas, waa ka baxday ciddadii, ciddadii way ka baxday. Oo hadda masal hadday 40 beri ku dhasho ama 15 beri ka bacdi dhasho, waaba ka baxday ciddadii. Laakiin kuwaani waa kuwa aan uurka lahayn iyagu, ilaan moogtahay waa hataan soo sheegnay haweenka laga dhintay aa laba u qaybsamaya. Midna uur bay leedahay oo taa ciddadeedu waa marka ay dhasho. Intay maaragtay uurka leedahay oo ciddada ku jirtana way isbasaasinaysa oo ninkeedii ka dhintay. Midna waa midaan uur lahayn, ninkeediina ka dhintay, 4 bilood iyo 10 beri bay tirsanaysaa, intaana way isbasaasinaysaayo ziinada way ka fogaanaysaa oo asayday sidaysa, saas wey. Marka Ilaahay qur-aanka wuxuu ku oranaya: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashraa. Maaragtay sidoo kale aayadda qur-aanka iyadana waa saan soo sheegnay: waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Muddadaas marka uurka ay leedahay haweentu ayaa ciddadeeda ku eg tahay haweenta uur kale, ama ha dheeraato ama ha yaraato. Ixdaad marka maxaa la yidhahdaa? Isbasaasin maxaa la yidhahdaa? Isbasaasin waxaa la yidhahdaa haweentu inay guriga ninkeedu kaga dhintay ay joogto oo ay deganaato.
Oo aysan maaragtay gurigeeda ka bixin oo meel aadin oo xaafad kale u wareegin oo safar galin oo gurigeeda ay joogto. Sidoo kale inay ziinada ka fogaato, waxyaalaha qurxan inay ka fogaato, sida dharka, ma garanaysaa, dharka qurxan, sidoo kale maaragtay catarka, indhakuusha, jinjimaha, dahabka, waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa waxaa loo yaqaano hadda loo yaqaano kareemka, waxaa loo yaqaano bootarka ama boodarka, waxaasoo waxyaalaha haweenku ay wejiga iyo ku ifiyaan oo maaragtay ay isku qurxiyaan, waxaas oo dhan inay ka fogaataa loo baahan yahay. Gurigeedana ay joogto ilaa maxay muddadaasi ajashu maaragtay muxuu ay ka dhammaato wey, ilaa muddada ay ka dhammaato, sidaas ayaa loo baahan yahay. Waxaa u bannaan baan nidhi in maaragtay gabal yaroo isticmaasho maxay diiba markay xaydka hesho isku ku uunsato waa u bannaan tahay. Waxaan ka qaadanayna xadiiska zawjka xaqiisu inuu weyn yahay, maxaa yeelay 4 bilood iyo 10 beri ayay haweentu isu basaasinaysaa. Sidaas ayaan maaragtay muxuu ahaa ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa haweenta isbasaasinaysa oo asayda wadaa inay qubaysan karto oo maaragtay shanlaysan karto, ma garanaysaas iyada waa u bannaan tahay, saas waa u bannaan tahay. Laakiin waxaa la diidayaa waxyaalihii maaragtay muxuu ahaa keenayey ziinada keenayey, ziinada waxyaalihii keenayey ayaa muxuu ahaa loo diiday. وعن جابر waxaa laga wariyay رضي الله عنه ilaa raali ka qaala wuxuu yidhi: dulliqat waa la furay khaalatii habaryartay, faaraadad waxay doontay an tajudda inay gurato nakhlahaa timirteeda, inay soo goosato timirteeda bay doontay. Ilaa reer Madiina dad beeraley oo bay ahaayeen oo timir bay lahaayeen. Inay marta guri ka baxdo beerteedii soo goostay damacday. Fazajarahaa rajulun, nin baa ka canaantay, wuxuu ku yidhi: maya, ha bixin. Fazajaraha wuu ka canaantay rajulun nin an takhruja inay baxdo oo tirahdo, wuxuu yidhi: ma bixi kartid maadaama aad ku jirtid ciddadii oo lagu furay. Faatat الnabiya sala allahu alay waslam, nabiga u timi, faqaala wuxuu nabigu: bal juddii nakhlaki, timirtaada gooso, fa innaka casaa waxaad mudan tahay adigu an tasadaqii inaad sadaqaysato wax, ow tafcalii macruufan ama aad wanaag samayso. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka wuxuu ku yidhi nabigu alayh salatu wasalaam: maya, timirtaada soo gooso, waxaa laga yaabaa inaad wax sadaqaysato amaad wanaag samaysee, timirtaada soo gooso. Marka haweentu xaajaadkeeda waa u bixi kartaa, inay suuqeeda ka soo adeegato maalan, inay guri kira ka soo qaadato, inay maaragtay waa samayn kartaa, waa arrintaas waa u banaan inay maaragtay wax soo gadato, inay saas oo kale. Laakiin waxaa la diidaya inay guriga ka wareegto, inay safarto, waxyaalahaas oo dhan ayaa la diidaya. Waxaan ka qaadanaynaa haweenta la furay ee ciddada ku jirta inaysan ahayn maxay haweenta laga dhintay oo kale inaysan ahayn, ma garanaysaa, iyadoo way bixi kartaa maaragtay, waxaana laakiin u wanaagsan oo u fiican inay gurigeeda joogto. Sidaas ayaa wanaagsan. Maxaa Nabiga alay slam wuxuu yidhi: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guriga guryahooda u khayr badan xagga cibaadada markii laga hadlayay. Sidoo kale tanna waa la mid, tanna waa la mid. Marka ciddadana waa soo sheegnayo, fawaa'idiisa waataan iyadana hore uga soo hadalnay. Axkaamta maaragtay ciddada loo sameeyeyna waa iyadana waan ka soo hadalnay oo horey baan usoo sheegnayo. Baraa'atu riximka ka mida, maaragtay nikaaxa in la weyneeyaa ka mida, muddada in la dheereeyaa ka mida, zawjka xaqiisa in la ilaaliyaa ka mida, lacalla inuu maaragtay muxuu ahaa hadduu lacalla furay oo ay joogo inuu ku noqdo oo kale. Ilmaha laftigooda in la ilaaliyaa ka mida, ilmaha yararka ah, maxaa yeele ilmaha waalidkood isku noqdo wada joogo ayaa ilmaha u fiican oo waalidkiisa uusan kaga tegin. Xaqa Ilaahay subxana wataala inay ilaaliyaan oo Ilaahay mid walba wuxuu amray ayaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay: tilka xuduudullahi falaa tactaduuha. Axkaamta furiinka iyo ciddada iyo dalaaqa iyo manika axkaam Ilaahay dejiyey wey oo Ilaahay xuduud u sameeyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay xuduudda ha gudbinina. Qof walba marka waxaa xuduud inuu ku dhaqmo ayaa la rabaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.